Wax keliyubaa iga baxo, wax labaad lahayn. Dowladdii dhexoo asqowday oo kala garan la shaqadii iyada loo igmaday iyo shaqadii golaha deegaanka ee Hargeysa loo igmaday bay kala garan laadahay. Shaqada suuqa Waaheen, horena suuqa waxaa u dhisay dowladda hoose, guryahan ku yaalan iyadaa kiraysan jirto, lacagta ka qaadan jirtay. Ka uu qof dhistayna iyadaa meesha u calaamadisay uu dhistay uu lahaa. Meelay dowladda dhexe ka soo gashaa kuma dhex jirto. Waxay yidhaahdaan town plan ayaanu qaabilsanay. Adan maxaad town planaynaysaa? Orod Hargeysa waddooyin u sameede. Suuqani waa suuqaasoo intiisaasuu ahaanaya, waddooyinunbaa laga saaraya. Intaana waxaa ku filan dowladda hoose iyo maayarka. Iyagay shaqadooda, iyagay mas-uuliyaddooda, iyagaanu ka rabnaa suuqaas oo dhismo qurux badan dib looga dhisay oo waddooyinkii leh oo laa qadara lahay, hadday dhib dambe dhacdo si fudud wax looga qaban karayo. Golaha deegaanka Hargeysaanu ka rabnaa, kama rabno dowladda dhexe, waayo maanaan diranba, nagalama wakiilaha. Ciddaanu ka sugaynaa waa maayarka caasimadii golaha deegaanku ay doorteen, shaqadana isagaa leh. Ama dowladda dhexe miya? Dee way asqaysanta adeer. Waa inay ogaataa Hargeysa inay ula siman tahay Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Sayla. Sida Hargeysa ay uga dhowaan lahayd may samaynin, kamana soo naascadda. Bilcaks, Hargeysa dowladda dhexe waxay ku qabtaa dulmi. Dulmi bay ku haysaa dowladda dhexe Hargeysa. Hadda hadalkayga saan u dhegeysta, dowladda dhexe Hargeysa dulmi bay ku haysaa, waayo cashuuray ka qaadaa. Cashuuraha ay ka qaadana shilin kagama soo celisa Hargeysa. Cashuurahaasi haddii dowladda hoose lagu wareejiyo oo golaha deegaanka lagu wareejiyo, magaalada muuqaalkeeda way bedeli lahayd, way isbedeli lahayd magaaladu. Magaaladu waxay yeelan lahayd muuqaalkii Cabdikariin Axmed Mooge ka sheekayn jiray ee khayaalkaha ayaa rumoobi lahaa haddii cashuuraha lagu soo wareejiyo golaha deegaanka. Waxaa qaadaa wadamarista. Ma waxaad aragtay oo caqliga biniaadmiga gelaya lacagtii cashuurta waddada gaadhiguu ku marayay la qaadi lahaa, waddadaad ku maraysaa lacagtan nin baa qaadanaya, nin aan shilin laga siinina samee baa la leeyay, oon shilinka arag lacagtii waxaa leeyay samee. Lacagtaa uu ku samaynaya waa lacagtuu adeegyada kale ku qaban lahaa oo hawla kale ku fuli lahaa. Ayay qasab ku tahay inuu geliyo waddada oo waddada sameeyo. Waxaa qaadataa boloorka Hargeysa lagu kala iibsanayo, cashuur bay ka qaadataa, lacag bay ka qaadataa, shilinkagama soo celisa Hargeysa. Airportkan cashuur bay ka qaadataa, lacag bay ka qaadataa, shilinkagama soo celisa Hargeysa. Waay Berberaba lacagtay dekadda ka qaadato waxbay ka siisaa. Gabiila inay lacagtay ka qaadato kastamka waxbay ka siisaa. Maxaa ka Hargeysa u diiday inay Hargeysa wax ka siiso? Waay, waa maxay dulmiga intaa ley? Maxay Hargeysa u weyday dakhliga airportkeeda ka soo baxaa in wax laga siiyo, inay qaybteeda, inkastoo iyaduba u lahayd inta badan ay xaq u leedahay, inkastoo iyadu inta badan xaq u leedahay, haddana at least in wax laga siiyo, 10%-kaa la siiyo, labadaa kastamee kale laga siiyo Berberiyo Gabiley. Maxaa Hargeysa u diiday in laga siiyo? Dulmi bay ku qabtaa Hargeysa dowladda dhexe, dulmi aad iyo aad iyo aad u fara badan bay ku qabtaa. Xaq iyo xeertoona maaha, sharcigana meelay ka soo gashaa ma jirto, wax sharciyada ku fadhidaana ma jirto, sababtoo ah dee looma igman dowladdan dhexe maamulka Hargeysa, looma igman maamulka Hargeysa. Waxaa loo igmaday 17-kaa xubnood. 17-kaa xubnood Maayarkaa ay doorteen cidda uu magacaabo ee uu hawshaa u magacaabo ayuubaa sharciya, ciddaasuu baana la raacaya. Waa habar bay iska hawhawlee heellada iloo tuba xagga bari ka laba gura. Ha dhegaysanina reer Hargeysow, Cabdilaahi Abokor iyo booshaaqiisa. Wax allaala wax ka jira, wax sharciyadu ku fadhiya iyo sharci allaala sharci u cuskanaya midna ma jirto. 17-ka xubnood ee aynu dooranay Hargeysa inooga wakiila, iyagaynu ka rabnaa halkaa suuqaa dhanay gubtay inay dhismo qurux badan ka sameeyaan oo faalala oo dadkii meesha ka shaqaysan jiray oo dhan qaada oon cabasha ka imanin dadkii. Iyagaynu mas-uuliyadahaasoo dhan ka rabnaa. Waa mas-uuliyada culus, ha laga farafarayn adeer. Nimanku intanaabay la rafanayaan oo ku culuse oo ila dawaqsan yihiin. Adeer reer farafaraynta ka daayaa ley dowladda dhexay farafarayn baa ku haysaana, farafaraynta ka daaya. Mise maayarkaa idiin macaanaaday oo idiin jilcay oo istiraahdeen waa iska maxamadsada? Adeer reer iska daaya, qaraar ba uga dhici doontaane, faraa ka qaada. Wuu dawaqsan yahay, wuxuu la dawaqsan yahay imika intanuu la dawaqsanyoo ka fara badan culaysaa oo shaqo qof qabto ka badane. Adeer reer farafaraynta ka daaya iyo juqajuqayntana juqajuqaynaysaa. Wasiir kale waxaa leeyahay, adeer haddaad mooday inay xilkaaga tahay dhismaha suuqa Waaheen, adeer hadda waanu kuu dhiibibe, waabanu kugu wareejino, Hargeysa waanu kugu wareejini. Qashinkana guddi u soo magacaw laga gurta, qashinkana guddi laga gurta usoo magacaw. Waddooyinka burbursanna cid hawlaha guud baa tahay leyne, magacaaga hawlaha guud baa laydhahay. Waddooyinkan burbursanna baabuurtii lagaga dhamaatayna guddi u soo magacaw iyadana. Haddii kale miyaa dee shaqadaada garoo faraa ka qaad. Haddii kale waxaad doonaysaa inay Hargeysada ku kacdo oonu dirnaa meelaha qabta taga miyada haddaad doonaysaa, ila wax faa'iido iyo wax daroo noogu jirtaa ma jirta. Haddaan reer Hargeysa lahay dowladdiina wax dul waxaan dulmihayna nagu haysaa ma jirtee. Intaana Hargeysa idin odhanin naga guura, dowladdiina dhaxaay dhib baa nagu haysaane. Adeer faraa ka qaada. Hargeysa waxaa loo doortay 17-ka xildhibaane. Hadduu suuqeedu gubto iyagaa ku hawlan oo demintiisa laga rabaa iyo hawshiisa. Haddii dib loo dhisay iyagaa laga rabaa. Jidadka xidhan iyagaanu rabnaa inay banneeyaan. Guryaha waddooyinka soo galay iyagaanu ka rabnaa inay dumiyaan oo waddooyinka noo waasiciyaan. Sekada dhan baanu doonaynaa inay dumiyaan, sekada dhan baanu doonaa inay dumiyaan si ay magaaladu magaalo noqoto. Faraha ka qaada, ha noo shaqeeyaan, waxba nooma tirtaan idinkuya, wax alaala wax noo qabataan ma jirtee. Airportkan Hargeysaale, airportkan Hargeysaale dakhliga ka soo baxa Hargeys waxay xaq u leedahay in qaybteeda laga siiyo, lagamana siiyo. Dakhligaas waa kii loogu shaqaynayay reer Hargeysa loogu shaqayn lahaa ee golahan deegaanka wax ugu qaban lahaayeen. Dowladda dhaxaa iska qaadata, wax allaala wax Hargeysa ka soo celisaa ma jirto. Waxay la mid tahay cashuurta wadamarista, taasay la mid tahay, wax allaala wax ku soo celisaa ma jirto. Waddooyinkiina dowladdii hoosaa samaynaysa. Marka waa ridiculous weeye, waa dulmi cad weeye, waa ku dul noolaasho. Waa dowladdii dhexoo ku dul nool Hargeysa oo Hargeysa cunaysa. Adan waddanka intiis kaleba dowlad baa u tiina, dee waddanka intiis kale lo sidaas saasoo kale ka yeela. Maxaa Hargeysa idinku dul barkijiyey?